Ka faa'iidaysanayna in dhaqaaji.
Si toosa. Dhammaantiin adiga tiimka waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si toosaan kabaha u xidhanaya Cabdiqaadir Owe. Waxaa aniga oo 13 sano jira, hadda waa 13 sano, gabadh yar ayaa waxaa dhacday hooya waxay iisoo kaxaysay Turkiga.
Thank you, Sayid. For your beautiful gift, aad baa ugu mahadsan tahay. Haye.
Cabdiqaadir, hooya waxay iisoo kaxaysay Turkiga, soo raacay maadaama cid ay igaga timaada ay weyday, agoonna aan ahaa oo ina yar baan ka xanuunsanaa hooyo, oo maxaan kula uur ku jirta, maxaan kula ayuu ka xanuunsanaa. Deetana Turkiga ayaa dhakhtar loo keenay. Hooyo cid ay igaga timaaday weyday. Hooyo hore bay isoo kaxaysatay, waxay tiri waa gabadh, cidaan kaga tagana ma jirto. Habaryartay oo iyadna markaa tuulo nagu dhow deganayd baa lagu yiri u geeyay. Waxay tiri maya, wiilal badan bay haysataa walaashay, maxaan ku dhahdaa, maqaaxina way haysataa suuqa dhexdiisa, marka kuma niyad samaanayo inaan u geeyo. Marka waa iska kaxaysanaya. Cabdiqaadir, hooyo way soo kaxaysatay. Hooyo markay soo kaxaysatay Turkiga sidii ku imaanay, inankii yaraa meel walba waxaa laga geliyay tuumbo, dhakhtarkuu aalay, maxaan ku dhahaa, Turkigaa imaanay. Markaa dhakhtarkuu yaalay, inankii yaraa waxaa ku dhacay in maaragtay maalin kasta dhiigga laga bedelo, haddana dhiig kale lagu shubo, haddana dhiigga laga bedelo, haddana dhiig kale lagu shubo. Adigu akhiiran inankii yaraa hooyo markay lacagtii ka dhamaatay, xoogii ka dhamaaday, oohin ka dhamaatay, inankii yaraa uu iska saqiiray, uu dhintay.
Haye, Ilaah u naxariisto. Haye.
Inankii yaraa markuu dhintay ayaa waa lala aasay. Dad Soomaaliyeed oo fara badan ayaa lacag ururiyay. Xabaashu waxa weeyaan waa kharash, qofka dhintayna waa kharash, xabaashu waa kharash, maxaan ku dhahdaa, gacantii sidaa loo qaadaa waa kharash. Adigu hooyo waa la caawiyey. Waxaa caawiyey Soomaali fara badan oo rag iyo dumarba leh, kuwo maaragtay markaa Turkiga ku nool iyo kuwo maaragtay qurbaha jooga, cid kasto garanaysa iyo kuwo dalka joogaba, cid kasto markaas xaaladeeda ka warhaysay waa lasoo caawiyey.
Haye, thank you. Soomaalidu sa isku caawiso, aad iyo aad baa ugu mahadnaqaya. Soomaalidu waa dad aad u wanaagsan xagga caawinta. Farxiyo Basal, thank you for your beautiful gift. Waa adigii sayda. Haye.
Marka waxaa dhacday inaa maaragtay hooyo aanu iska joognay muddo ilaa iyo maaragtay marka inanka yar sanad baan 9 bilood ugu yaraan ayay dhakhtarka hooyo kula jirtay oo qol baanu koraysanay. Dhakhtarka markuu kasoo daro dhakhtarka la geyn jiray. Markuu 2 bilood bil meelaha ku jiro ee lacagtu naga dhammaato, aan hooyo maaragtay halka iska murugooto ayaa lasoo saari jiray, gurigaa la keenaa. Markii xaaladiisu xumaato dib baa loo celiyaa. Markaa sanada dhow baa markaa joognaa. Cabdiqaadir oo waxaan maqlay markaa maalin kasta waxaan aragnaa dad ka sheekaynaya gabdhaha hooyo u yimaada, gabdhaha u yimaada amba islaamo meesha degan. Waxay ka sheekeeyaan gabadhiiba iga tahriibtayoo Gariigay joogtayoo waa kanoo halkaasay ka baxday, jasiiradaasay ka baxdayoo waxaasoo dhan baa maqmaqlaa. Yurub waxba ma jirto, waa tan, waa waxaa loo sii socdaa 2 saacadood keliyaata, way noo muuqdaan. Maxaan ku dhahdaa, leyrka Gariigu habeenkii waa u muuqdaa Turkiga. Cabdiqaadir oo niyadda waxaan iska yidhi adna Yurub maa gashi. Hooyo horta waxay tiri hooyo mayn noqonanaa masay ku tiri haayo, wiiga waa teganaa.
Haye, thank you Faadimo Xasan walaal, Allah ku sharfo. Haye.
Wiiga waan teganaa, haa, okay. Cabdiqaadir oo meeshaan ka nimaadnay inaan ku noqdo anigu markaa ma jeclaysan. Cabdiqaadir oo hooyo waa ka baxsada.
Yaa.
Hooyaan ka baxsada.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Bal u fiirsada, hooyadeed nolol adag bay kusoo korisay. Ilmaheedii yaraa dhintay aaskiis baa xitaa lacag loo ururiyey. Hooyadii bay ka tahriibtay. Lacag waa inay hooyadii haddana dib u qaadhaanto.
Bal ka warrama, Ilaah bidi ku dhaariyay noloshaas. Haye.
Hooyo markaan ka baxsanay jasiirad Ismir la yidhaahdaan tegay oo markaa la ii sheegay in laga baxo. Adigu wixii baan markaa waxaan isleeyahay ee lacag baa lagu tagaa iyo waxaas igama dhaadhacsana. Waan soo tegay, hooyo lacag yar baan kasoo qaatay, bas baan kusoo raacay. Habeen dhan baan baskii lasoo socday, lasoo socday. Subaxii buu meeshii soo degay baa lagu yiri Ismir waatan. Ismir baan kasoo degay. Inama Soomaaliyada meel tegan, meel yaroo maqaaxi aan isleeyahay markaa dadka Soomaalida miyaa wax ka cuna. Dhowr Soomaaliya dhex taagnaa xaggeeda hore, xaggeeda horena inama kaloo Soomaaliyeed baa maxaan ku taag taagnaa, qaarna waxbay ka cunayeen. Markaan inamadii Soomaali ahaan u gartay baan soo dhaqaaqay. Waxaan ku iri, "Walaalo, waxaan rabaa qolada dadka tahriibisa." Markaasuu yidhi, "Ma adigaa tahriibaya?" Markaasaan ku yidhi, "Haa, anaa tahriibaya." Markaasuu inan kaloo markaas la taagan baa yidhi, "War hebel baa fiicane oo dadkiisu inta badan ay galaane, hebel ugee gabadha." Cabdiqaadir nimanka isoo kaxeeyey. Inankii muu soo kaxayn, inankii hebel ugee lahaa iyo inan kale oo markaa maqaaxida kasoo baxay baa isoo kaxeeyey. Waxay keeneen meel dadkoo dhan iskugu isla joogaan oo hoteelo oo Soomaalida dadka tahriibayaasha unbaaba joogaba. Meeshii baa laga keenay, waxaanoo gabdhaa, waxaanoo wiilala ay joogaanoo hablaha lagu yiri qolka qolalkaas hablaha degan, sariir halkaana qolkaana sariirta baa ka banaan. Oday Turkiyana hor ordaya oo soo dhaweynaya oo hoteelka iska laho. Halkiiba deetana markaasaa 2 cisho markaan joognay oo maxaan ku dhahdaa ayaa la yidhi hala diyaar garooba, waa la baxaya. Xaggee loo baxaya? Unbaa haddeer xaggee loo baxaya? Markaasaa la yidhi waa la baxayayo dadki. Markaasaa tiradii anigu waan meesha baan iska fadhiista. Dadkan waa la tiriyaa lacagta in laga dhigay meesha lacagta laga dhigaa, la bahalkiyeeyaa, lala hadlaa xawaalada lacagta la hadla, waxaasoo dhan baa la sameeyaa. Cabdiqaadir, markaasaa laygu yidhi dadkii baa markii la dirayay baa la fasaxay, baa hebelaaye hebel hebel bax, hebelaaye hebel waatan bax, hebel hebel bax, hebelaaye bax. Aniga waa ugu dambeeyey, anaga dasan dadka iskaran xagee ku socotaa adigu? Markaasaan ku uri, dee dadka tahriibayaan la socdaa. Xagee ku socotaa, waa maxay? Markaasaa lacagtaad meel halkan liiskaba kuma jirtid. Lacag maxay? Ma lacag baa lagu tahriiba maadaama bilaash baa loo wadaa dadka. Waxaan ku uri hooyada garaaca, lacagta weydiista, anigana iska kaysii daayay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Bal hooyadeeda ma lacag bay ku ogtiin kar? Haye.
Cabdiqaadir oo waa soo cararay, hooyaa maaragtay lala soo hadlay. Marka waxaan ku uri way i celinaysaa, ha odhanina dee Turki baan joognaa, waan ka baxnay, lacagteedii meel ku sheeg dhaha. Haddii kale way
Ka nixi. Waa ka nixiya hooyadii, ka nixiya. Waxaa tiraan Turkiga ka baxday, waa la haystaa inantii. Haye.
Bes markaasaa waxay hooyaa lala soo hadlay, saa yidhi gabadhaadii maaragtay doontii bay saaran tahay, dee badda dhexdeeda ma lagu tuuraa mise doonta mise lacagteedii hadeeraad geynaysaa dee xawaalada heblaayo?
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Markaasay tiri doon maxaya? Markaasaa doontaasay saaran tahay waka maaragtay way tahriibtay, Griiga usii socotaa doontu, hadda badda dhexdeeda lagu jiraa, waxaad haysataa saacad keliya taad haysataa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Oo waa imiso? Markaasaa waxaa la yidhi waa 1200. Wareedo 800 baan haystaa, maba haystaba lacag kun gaadha.
Haye.
Adigu 800 bay ka ogolaadeen. Hooyadaa lacag ma haysato miyaa? Masaan kun may ma haysato, walaalkay baa dhintayo, wixii oo dhan baa u sheeg sheegayo. Inan meesha joogay baa ku wahele maamada 800 ka qaada, inanta yarna wayba yar tahaye iska daaye.
Haye.
Adigu way isku qaqabsadeen cabaaro, laba wiil baa ka badiyey. Markaa saddex bay ahaayeen nimankana kaxaynaya. Marka laba ahaan baa 800 ogolaaday, mid baa diiday. Midka waxa lagu yiri war annagaa ka qaadana, orod walaal raac.
Haye.
Hooyo sideedii bay xawaalada big soo tiri, way saartay, way dhigtay, waa lala soo hadlay xawaalada, qolada xawaalada, 800 baan maamada ka haynaa. Haa, okay, sidii baan ku raacnay. Habeenkii o dhan baan soconay, soconay, soconay. Salaadii subax markay ahayd, maaragtay, meelaha marka daakiraada hore ayaa, maxaan ku dhahdaa, waxaana la siiyey jaakado oo maxaan ku jaakado maaha, tiyubiyo oo sida sheego kale u samaysan baana loo qaybiyey. Doontii baa horteeda lagu buufiyey, baddiina waa tagnay. Baddii baa raacnay. Goor markay 2 saacadood iyo bar tahay waxaa la yidhi jasiiradda Heblaayo ee Gariiga ku taalaad joogtaan, halkaas buurtaa kora, halkaa ka degta dhinaceeda kale, iyagaa idiin imanaya. Waxa iyagiiba halkii baanu soo yaacnay oo doontuna Soomaali bay u badnayd oo halkii baanu soo yaacnay oo maaragtay, markiiba dee waana la arkay oo maxaan ku dhahdaa, telefoonay dirdireen. Waxaa noo yimi ilaa iyo shan gaadhi oo basas dhaadheera oo UN ay wadato.
Hay, Ilaahay hooyadaa u gargaar. Oo Ilaahay waxaan Ilaahay ka baryay hooyo kasta oo Soomaaliyeed intayna daawanayso intaynaga maqanba inuu Ilaahay ubadkooda u wanaajiyo. Hooyooyinku dhib badan bay nala soo mareen. Yaa markay dhibaata ku soo gaadha, haddii hooyadaa noosha, qofka ugu horeed wacaysa waa hooyo.
Waa run.
Hooyo way damaqdaa.
Wallah.
Sheeko hooyo marka maqlo way danqaysa. Waxaa laga yaabaa hooyadaasi inay 800 xitaa cunto beri ay cunto aanay haysan, laakiin 800 ba waxaa u dhigaysaa sida ilmaheeda u badbaadiso. Ilaahay ubadka ha idin wanaajiyo. Haya.
Cabdiqaadirow, markiibay waxaa noo yimi intii baa noo timaaday. Markay noo yimaadeen basas bay wataan, cuntay wadaan, biyay wadaan, dhakhaatiir baa la socotaa. Meeshii baa nala ku eegeegay, nala ku baadhbaadhay. Laba qaybood baa naloo kala qaybiyey, qayb dad waaweyn iyo qayb yaryara. Marka anaga iyo wiil iyo laba hablood oo kale, afar anagoo ah, ayaa halkana loo saa. Horta markii ugu horreysay aniga waa la isaaray. Intee jirtaa baa laygu yidhiyo. Markaasaan aamusay. Intaan jiray runtii maan garanayninoo waxaan isiri hooyada maad weydiin doontaaye, ka aamu. Intee baa jirtaa baa laygu yidhi, waan ka aamusayo. Markaasay isla hadalay, malaha dee way yar tahay bay isku dhaheeno. Adigu gooni baa la istaajiyey. Laba qof oo saddex qof oo kalena da'doodii bay sheeg sheegteen, da' yar bay sheeg sheegteen, ayagana xaggayga baa lasoo mariyey. Deetana dhar baa nala siisiiyey, waanu soo qoynayoo doonta biyaha hoosta naga soo galay. Markaa doonta biyaha soo galay oo waa qoqoynay. Markaa dhar qoyan baa wadanaa. Marka bahalo yararoo sida maaragtay lagu kala xirxiray sida suuliga oo kale intay dhigdhigeen oo isku rakibeen bay dheheen halkaa kusoo qof walowba meeshaa gal, kusoo labiso, dharkan iska soo bixi qoyan, dharkan kale soo xidho. Dhakhaatiirtii baa timi, dadkii xanuunsanaya gooni baa loo qaaday, dadkii kale caadiga ahaana gooni, dadkii yaryaraana gooni. Waana la kaxeeyey marka. Markiina la kaxeeyey baa waxaa la yidhi faraana laka dhigdhiga. Markaasaa waxaa laygu yidhi haye, magacaaga? Marka inan Soomaaliyeed baa la ii keenay oo turjumaana.
Si fiican.
Marka waxaa laygu yidhi magacaaga, da'daada, halkaad ka timi, qabiilkaaga. Marka qabiilkaygii baan sheegay, magacaygiiyo saddexaadna waan sheegay, halkaan ka imini waan sheegay, da'diina waxaan ku markaan hooyo soo weydiiyaan idiin sheegaya.
Haye, waa ciyaalamaan. Ciyaalkaa ku ag sheekaysanina. Ciyaalka wadda wax maqlaan waa iska tahriibiyaan, moogta. Hooyooyinku markay sheekaysanayaan, markay qumeeyooyinku idiin soo wareegaan guryihiina, yaanay tahriib ka sheekaynin iyo balaa iyo baas. Haddii kale carruurtiin intay maqasho iska yaacaysaa, moogta. Haye.
Bes markaasaa waxaa dhacday inaa maxaan ku dhahday, markaasay intay saa eegeen bay way iska aamuseen. Hooyada inta ma wici kartaa? Hooyada xaggee joogtaa? Hooyada Turkiga joogtaa. Oo maxay ka qabanaysa? Hooyada ilmo yar baa ka xanuustay, Ilmihii yaraa uu dhintay, anigana hooyaday baa i waday, hooyaday baan kasoo baxsaday, waa soo tahriibay, halkaasaan soo maray. Ma garan markaa waxaa laygu yidhi, nambarkii hooyadaa ma garanaysaa? Markaasaan ku yidhi dusha kama garanayo, aniga mobil lama wato. Markaa ha sheegin bu inankii ii turjumaya baa igu yidhi, ha sheegin. Markaasaan ku yidhi maya, dusha ma ka garanayo, waan iloobay. Inankii ii turjumaya baa wuxuu yidhi, xoogay waxaa laga yaabaa way yar tahay in maaragtay ay weli khalkhalsan tahay, hase xataa ha soo toosto, waraysiga ka daaya, saasaan jeclaan lahaa. Marka inankii baa ii sheegay, saasaan idhi, saasaan ku iri, sidaa ula soco buu igu yidhi. Adigu waayahay baa laygu yidhi, farihun baa layga dhigay, maaragtay waa lay kaxeeyey. Maxaan kula markii lay kaxeeyeyna, maxaan kula meel baa lay geeyey oo dad yaryar oo fara badan oo aniga oo kale ay ku jiraan. Cabdiqaadirow, inankii aroortii markaan soo toosay banaankaan u soo baxay, inankii Soomaaliga turjumaankii meel buu soo fadhiistay. Markaan meesha saa uga soo baxo uu i arki karo. Inankii turjumaankii baa ii yeedhay. Abtiyo kaalay, fiicantay, see tahay? Haye, hooyo lambarkeedii miyaad garanaysaa? Masaan ku uri haa, waan garanaya. Markaasuu igu yiri, moobilkayga qaado, halkaa la tag, hooyo la hadal. Hooyaan la hadlay, waa salaamay, hooyoy waa nabad tegay, jasiirad heblaaye la yidhaahdaan joogaa. Hooyo da'daydii waan garan waayey, da'daydii baa la weydiiyey, qabiilkayga waa sheegay, inankeena yaraa dhintay xataa waan u sheegay, adigina waa kuu sheegay. Hooyo hala ii kaakanoo ku barya, ha ka tegin Turkiga un baan idhi. Halkaas oohin baaba qabsaday. Hatay ku tirin ayaa waad inacday kow dheh, haddaad inacdayna waan iska tegayaayo waddankayga waan iska qabanayaa. Waa aniga Cabdiqaadir isi sii daayay, gow beeshii baan tegay. Hooyaday way iga tegaysaa, waan idin baryayaa, eenan dooni saara, hooyaday baan dib u raacayaa, hooyaday baan aadayaa, waan idin barya. Hooyaday waxay igu tiri waad inacday, ma nicin, waa iska soo baxsaday, hooyaday baan rabaa, meeshan ma rabo, xalay ma gam in balaayo dhan masaa u dhuro. Waata la igu yiri hooyada xaggaad kala hadash? Wiil baan ka qaatay telefoonkiisiin baan idhi. Adigu markaasaa laygu yiri hooyadaa da-daadi makuu sheegtay? Haa, 14 baan ku jiraa hadeer. Haa, okay. Adigu waxaa laygu yiri hooyadaa markaa sharci qaadatay u dacwoonaysa, markaa unbaa keensan kartaa, dadkana lama celiyo, Soomaalida lama celiyo, Eritriyaanka lama celiyo, Yamaniyiinta lama, intaanaaba laydima celinayo. Markaa iska joog, anaga waxba ku yeeli mayno, hooyadaa sidaad ku hesho ee waa ku wareysananaa, sharci baad qaadanaysaa, hooyadaa markaasaad keensanaysaa. Niyaddii baa laysoo dejiyo, waayahay, anoo faraxsan baa iska miyo, da-diina layga qoriyo. Markaa gabdho Soomaaliyeed baa markaa i helay, igu yidhi inaad dhibaato sheegata mooye cid ku siinaysa ma jirto. Interviewgii baa adigu calaa xal la ii saxay. Interviewgii dee maaragtay la mari lahaa baa la ii hagaajiyay, sidaa dheh, sidaa dheh, sidaa dheh, sidaa dheh. Waayahay, interviewgii baa layga qaaday, Cabdiqaadirow. Markiiba markaa hooyaday baa ila soo hadashay, waxay igu tiri waxaad samaysaa, habaryartaa sheego oo maaragtay Yurub joogto, meel hiblaaye ka joogta, gobolkaa ka joogta, wadankaa Yurub ka joogta. Bes waxaan ku iri habaryartay baa halkaa joogta, habaryartay baan rabaa, anigu halkan kuma noolaanayo. Marka iyada gabadh la dhalatay walaasheeda maaha, waa ilmaadeer iyo adigu dee hadday doonaan ilmaadeer labaad bayaan, kolley lama dhalan, ilmaadeer rumana ma ahayn. Bes gabadhii baa laygu yidhi nambarkeedii waa kan, waka. Gabadhii baa hooya lasoo xidhiidhay, wixii informationkii oo dhan bay soo siisay. Adigu waan tegey, habaryartii baa halkaa degan baan idhi, habaryartii baa lala xidhiidhay, gabadhu magaceedu waa heblaaye hebel, wakaasoo.
Walaashay baa dhashay warkaas.
Haye.
Mas-uul ma ka noqonaysaayo gabadhaas haddaan kuu keeno? Haa bay tiri. Cabdiqaadir hawow baa laysiiyo, diyaarad baa lay saarayoo habarartii baa lay geeyey.
Haye, intaas waa hordhicii sheekada, waa halkay soo martay wey. Hadday sheekada markaa bilowmaysaa haddana hooya.
Hadday bilaabmaysaa.
Haye, ilana gura sheekada laydinku dhufeeyey. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa habaryartay dhar bay iibisay, adduun bay iibisay, maxaan ku rahdaa, waxay geysay, maxaan ku rahdaa, faraa layga soo qaaday, maxaan ku rahdaa, halkiibaa dee la iwadwaday. Halkan aan ordee waxaa noo dhow nin weyn oo magaalada caanka ah oo dukaan Soomaali haysta.
Haye, wacalaykum salaam raaqiya, soo dhowow. Haye.
Ninkaasaa la iga diraa waxa le wixii cunto Soomaali dee, yacni raashinka bariiska hadday noqoto, baasta fiinaada, maraq digaaga, waxyaalahaasoo dhan ninkaasaa la iga diraa.
Adkaata. Haye.
Ninku waa ragga waaweyn ilaa iyo 45-ka jira, anna 14 jir baana.
Haye.
Maalinta sabtidaa la ii diraa wixii maaragtay, warqad bay iigu sii qortaa habareertay, wixii oo la qorqoroo dhan. Maxaan ku dhahdaa, ninkaasi markaa habartay waxay ku tirahdaa tagsigaa soo raac, telefoonka iga soo wac, guriga keen. Markay maaragtay mashquulsan tahay, ciyaal badan bay habartay haysataa.
Haye, wacalaykum salaam khayr. Haye.
Cabdiqaadiro, marka ugu horeysa waan sii baskaan sii raacaa, marka kalena waxaan sameeyaa soo noqodkana taxi baan alaabta la igu soo guraa, guriga habaryar baan imaadaa.
Haye.
Cabdiqaadiro, taxigii inta laga joojiyey ayaa ninkii Soomaaliga ahaa ee dukaanka haystay, markaa saddex nin baa u haya dukaanka la jooga. Midi waa harqaanla oo agtiisu wax ku toltolaa, midna meeshuu la haya.
Haye.
Waa soo tagaa, maxaan ku dhahdaa, maalinta dambe wuxuu igu yidhi anaa kuu qaadaya, iska daa taxi hawacanina.
Haye.
Cabdiqaadir wuxuu keenay markasta wax layga soo diro inuu isagu isoo qaado.
Odaygii weynaa.
Haa.
Haye, adkaata.
Cabdiqaadir, wax allihiya waxaan dukaanka ka helo oo anuu eegayo arko, miyay qurux badan tahay, miyaad ka heshay, weligaa ma isticmaashay, qaado bay igu yidhaahdaa.
Haye, ninkaasi muxuu rabaa bay ila tahay? Ninkaa dukaanka weyn haystay 14 jirka soo qaataa ee gurigii habariteed marba keenaya, muxuu rabaa bay idinla tahay? Waana xaaslaa laga yaabaa mogta. Ala rag ma xishoono, haddaan rag nahay ma xishoono, waxbana ma soo celiyaan. Ku soco.
Cabdiqaadir wuxuu isiiyaa kareemo, wuxuu igu yidhahdaa kareemka habeenkii baa la marsadaa, kaa maalintii baa la marsadaa. Kareemadii, kareemkii markaa marsaday, Cabdiqaadiro, waa sii cadaanayaa unba marka dambaysa oo maxaan ku dhahdaa, waa natural buu igu yidhahdaa, laakiin waa ku caddaaday, midab kalaa noqday, wixii waan ka helay. Kareemaduu isoo siiyaa, toobabka yare quruxda badan aan ka helay isoo siiyaa, xalwad buu isoo siiyaa, wuxuu isoo siiyaa wax kasta oo aan sidaa u eego, wuxuu ku dhahdaa qaado amba isagaa igu dara.
Okay, xalwad buu xitaa soo siiya. Okay, markuu gaariga kugu soo qaado ma kula sheekaystaa? Muxuu ku weydiiyaa?
Haa, wuxuu ku dhahdaa maasha Allah, gabadh weyn baa tahay, waa quruxley baa tahay, maalinba maalinta ka dambaysaad kasii qurux badnaanaysaa. Habarintaa guriga yaa la jooga, maxaan ku dhahdaay, odaygeedii ma joogaa, caruurtu waa imisa? Marba marka ka dambeysa Cabdiqaadir oo wuu waraystaa. Cabdiqaadir berigi dambe wuxuu iga dhaadhiciyey xilligii guurkeena dhaafay.
Yaa.
Wuxuu igu yidhi xilligii guurka waa dhaaftay, gabadh weyn baa tahay, weligaa meeda shukaansina isku dayay.
Allahu akbar. Wuxuu ku dhaha waa soo tuurtay oo midhaad yeelatay, maxaa habartaa ku duldhigay? Haye.
Haa, markaasaan ku uri maya maya, xilliga guurka may may may, waa lagaa qarinaya. Waalidku wuxuu isleeyahay yaan guursanaya, waa kan waa kan, wax walba wadigaa fahmaya. Gabdhaha yar markay maaragtay la shukaansado, ragga way dhagaxiyaan oo dhagax bay ku tuuraan oo way caayaan, adigu adigaa xishoonaya. Gabadhu haddayba xishood gaadho, waa xilliga ugu fiican ay ubad doonayso inay dhasho, ay doonayso inay guursato wakaa.
Haye.
Markaasaan ku uri, walle masaasaa? Cabdiqaadir wuxuu iga dhaadhiciyey gabadh weyn inaan ahay oo guurkii ka raagtay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye hablow, da-deeba ugu fiican inaad ku guursataan? Bal soo qora da-deeba ugu fiican hablaha yararayda ka dambeeya afkaartiina, da-deebaad odhan lahayd ku guursada? Soo siiya da iyo goorta. Ku soco.
Bes halkiibaa maxaan ku dhahdaa, Cabdiqaadir, ninkii ku wada sheekaysanay, jacaylkii adduunkana dhex maray. Jacaylkii adduunkana dhex maray, halkii waan ku wada sheekaysanay, muddaan wada sheekaysananay. Wuxuu yidhi waan jeclaaday markaa ninkii anigu.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Jacayl meel ma jacayl bay gaadhay, waa saqiir soojis. Haye, maxaa ku jeclaatay marka?
Dee wax kastaan u baahdo isiiyaa, wax kastaan u baahdo.
Haye.
Lacag ha dhihin, dhar ha dhihin, shopping ha dhihin, cadara ha dhihin, barafuuna ha dhihin, kareema ha dhihin, waa soo guraa un alaabta.
Haye, haddii alaab la idin siiyo waa khalaas.
Haa.
Haye, codkan oo kale yar qaado.
Marka waxaa dhacday inaan markaa aan wada sheekaysanay muddo. Markaa wada sheekaysananay baa wuxuu igu yidhi, anigu nin weyn baanahay, waan kaa weynahay, haddii aan hadda reerkiina kaa doonto nimankaas siinayaan, laakiin haddaan ku meherxado, aan ku soo mehersado, reerkaan ogeyn markaas way kaa siinayaan already, gabadhii waa la meherxaday, meherka weynaana way noo dhigayaan. Laakiin haddeer waxaa la odhanayaa ninku wuu kaa weyaa, kuma siinano, gurigaa lagugu xidhayaa, habarta awoodi waxay u leedahay inay ku celin karto oo wadankii kuu diri karto. Miyaad jeceshay inaad wadanka ka tagto? May, may, ma jecli, aniga Yurub baan rabaa. Bes haddaa ha sheegi, wayna isguursanaynaa. Iyaga markay maaragtay ku qasban, hadhow waan ku difaaci karaa, waxaa odhan karaa dee gabadha waa xaaskayga, xaggee la iiga wadaa? Laakiin haddeer kuma difaaci karo.
Allahu akbar. Allahu akbar. Bal ka warran sida ilmaha yar loo sareeyo, Ilaah baan ku dhaariyey. Oo waxyaabaha rabna inaan hadda ka hadalno, barnaamijyada rabna inaan bilowno waay. Carruurta yar saasaa madaxa looga xadaa moogta. Adiguna ma ogid ilmihi yaraa guriga kuu joogaa wuxuu soo qabtay, cidduu la soo kulmay, cidda soo qaatay. Yaa ku soco.
Waayahay baa idhaahday Cabdiqaadirow, adigu ninkii wadaaduu ii geeyey, wadaad nin dadka meheriyuu ii geeyey, isaga iyo maxaan ku dhahdaa nin kale, maxaan ku dhahdaa mid kalena telefoonka lagala hadlayay. Adigu waa laysoo meheriyey.
Haye.
Markii laysoo meheriyey, maxaan ku dhahdaa, muddo ayuu maxaan ku dhahdaa dabcaa inuu marba kool iisoo diro. Marka waa u suurtageli weyday, aniguna waa awoodi waayey.
Oodii uu jabsan kari waaye.
Haa.
Ka warama, wuu daalan yahay, waa nin daalan oo xitaa ooda guriga aan ka qaadi karayn. Markaasuu rabaa ina yaroo 14 jiran mustaqbalka ka ciyaaro. Waa dhowr iyo 40 jir daalan. Haye.
Cabdiqaadir oo markaan halkaa aan ka dhex qayliyo gaariga dhexdiisa ayuu iska kay daayay.
Markaad cabaado?
Haa.
Oo ma gaarigu rabaa inuu kugu salaamo?
Haa, gaarigu raba inuu igu dhex salaamo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Bal waxaa ka warama. Haye.
Cabdiqaadirow, adigu waxaa noo suurto gashay markaan muddo sanad haddana sii joogay, waxaa noo suurto gashay inaan koolkii ka qabto.
Ay idin suurto gashay isku dayo badan kadib.
Haa.
Haye.
Bes halkiibu maxaan ku dhahdaa ilkii laygaga daadiyey, waa iskala qabsaday. Ha sheegin buu igu dhahaa marba marka ka dambaysa. May, ha sheegin, waqtigii loo baahnaa ma aha, waa kan. Cabdiqaadirow, markaan sanad iyo dhowr bilood ku dhowaad ayaan loo tiri xareeyey.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Yaa.
Sanad iyo xoogay markaan joognay kadib ayaan loo tiri xareeyey.
Haye.
Lootarigii markaa xareeyey, Cabdiqaadir oo waa xanuustay, iskuulkii baa nacay inaan tago, meelna waan diiday inaan tago.
Dukaankiisii wax layga diri jiray, waxaan dhahdaa habaryare, jirka ay xanuunaya, dukaanka ma tegi karo. Cabdiqaadir, waxaan horta maalin maalmaha ka mida ayaan iskuulkii ku dhex dhacay. Iskuulkii markaan ku dhex dhacay baa dhakhtarka laygeeyey. Dhakhtarka markii laygeeyey, Cabdiqaadirow, uur baa layga soo hela.
Subxaan Allah. Haye.
Waa talayidhi uur baa leedahay, habararta baa la wacayaa, uurkan ciddii ku yeeshay baa loo baahan yahay warkaa.